Gobolka Gedo oo gacanta u galay Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka oo la kulantay weji gabax, xilli maamulka gobolka Gedo uu ku dhawaaqay in ay xaliyeen khilaafkii kala dhexeeyey maamul goboleedka Jubbaland, dowladda federaalkana ay sheegeen inay u arkaan dhaqdhaqaaqyada ay wado mid dhibaato u horseedaya gobolka Gedo iyo bulshada ku nool.
Inayna dan dowladda gobolka ka lahayn iyo inaan mataqaanaa ay timaado inayna wax maslaxa iyo waxay uhaysaba aysan jirin. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo khilaafkii aniga iyo Jubbaland noo dhexeeyey wuu xalismay.
Warar hoose oo aan helnay ayaa waxa ay xaqiijinayaan in fashilka ay la kulantay dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gobolka Gedo uu sabab u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo la sheegay in uu si aad ah uga soo horjeestay dhaqdhaqaaqyada dowladda iyo sida dowladdu ay rabtay inay gobolka Gedo gacanta ugu dhigto. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa waxa ay kusoo waramayaan in weji cusub ay yeelatay xiisadii cuslayd ee u dhexeysay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland oo uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyada oona maamulka gobolka Gedo ay si rasmi ugu dhawaaqeen inay si toosa ugu xirteen maamul goboleedka Jubbaland, taa beddelkeedana ay ka goosteen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay sheegeen in tallaabooyinkii dhaqdhaqaaqyada ay wado ay u arkeen mid aan u wanaagsanayn gobolka Gedo. Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyaha gobolka Gedo, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in ay xaliyeen khilaafkii kala dhexeeyey Axmed Madoobe, sidoo kalena maamul goboleedkoodu rasmiga uu yahay dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona sheegay in wixii haatan ka dambeeya ay la shaqeynayaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo Axmed Madoobe, taa beddelkeedana ay dowladda federaalka ah iyo dhaqdhaqaaqyada ay wado ay ka hortegi doonaan. Tani ayaana dhabarjab xoogan ku ah dadaaladii dowladda federaalku ay ka waday gobolka Gedo, islamarkaana ay dooneysay inay ku geyso doorasho qof iyo cod ah oo ay sidoo kale rabtay in ay siyaasadeeda kaga hirgeliso gobolka Gedo, maadaama khilaaf iyo kala fogaansho uu kala dhexeeyo maamul goboleedka Jubbaland ee uu horkacayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in ay dhicisoobeen dhaqdhaqaaqyadii dowladdu ay waday ee hubeysnaa oo ay markaasi ku dooneysay inay gacanta ugu dhigto guud ahaan gobolka Gedo, si maamul cusub oo Jubbaland ah oo ka madax bannaan Axmed Madoobe ee halkaasi uga soo dhisto. Waxaana xusid mudan in muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalku ay waday dhaqdhaqaaqyo ay ciidamo ugu daabulayso gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq oo la sheegay inay ciidamo geysay. Sidoo kalena waxa ay dowladda federaalku gacanta horay ugu dhigtay degmada Beled Xaawo. Hase ahaatee xarunta gobolka Gedo oo ah degmada Garbaharey ayuu Cabdulaahi Shimbir uga dhawaaqay in dowladda federaalka ay xiriirka u jareen, sidoo kalena ay la shaqeynayaan maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Warar hoose oo aan helnay ayaa waxa ay xaqiijinayaan in fashilka ay la kulantay dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gobolka Gedo uu sabab u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo la sheegay in uu si aad ah uga soo horjeestay dhaqdhaqaaqyada dowladda iyo sida dowladdu ay rabtay inay gobolka Gedo gacanta ugu dhigto, iyadoona la tilmaamay in uu si hoose kala hadlay maamulka Jubbaland in ay gobolka Gedo ka shaqeeyaan, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan oo ay ka ilaaliyaan siyaasadda dowladda federaalku ay ka damacsan tahay, taas oo haatan u muuqata in ay guuleysatay kadib markii maamulka gobolka Gedo ay si toosa ugu xirteen maamul goboleedka Jubbaland oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey. Hase ahaatee haatan ay shaaciyeen in ay la shaqeyn doonaan dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena dowladda federaalka ay u arkaan mid dhibaato ku ah gobolka Gedo. Lama oga xaaladan halka ay ku dambeyn doonto, laakiin waxay u muuqataa in dowladda federaalku ay caqabad hor leh la kulmi doonto oo ku aadan in waxyaabihii ay damacsanayd ay dib u dhac ku imaan karaan, maadaama ay isbedeshay siyaasadda, islamarkaana guddoomiyihii dowladda federaalku ay u magacowday gobolka Gedo uu haatan dib ugu laabtay maamul goboleedka Jubbaland.
Inayna dan dowladda gobolka ka lahayn iyo inaan mataqaanaa ay timaado inayna wax maslaxa iyo waxay uhaysaba aysan jirin. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo khilaafkii aniga iyo Jubbaland noo dhexeeyey wuu xalismay, wuuna dhammaaday. Sida dowladda ay u doonayso in khilaafka kala dhexeeyo Jubbaland iyo madaxweyne Axmed ay u xaliso oo ay diyaaraha ugu raacayso oo asaga ay u martiqaadayso. Hadda saad la socotaan, shir baa socda, Xamar ka socda.
Shirkaasna waxaa la rabaa in lagu xaliyo khilaaf ka jiro oo maamulada iyo udhexeeya dowladda. Waxaad moodaa marka dowladdu inaysan rabin in aan xalino khilaafka annaga iyo noo dhexeeyo Jubbaland. Annagu reer Jubbaland baa nahay, dadku waa Jubbaland, gobolkuna waa Jubbaland, anaguna reer Jubbaland baan ahay oo mas-uuliyaddan ku hadlaya oo mas-uuliyad Jubbaland wey. Marka waxaan rabaa intaas inaan caddeeyo in khilaafkii uu dhammaaday, insha Allah. Waxaa kaloon rabaa inaan sheego dowladda federaalka wax dagaala iyo wax culays oo naga dhexeeya ma jiro. Wax kastoo sharcigu uu ogol yahay diyaar baan u nahay oo dastuurka uu sheegahayo ay rabto ina gobolkan xaq ay ugu leedahay inay ka qabato ama timaado. Waxaan maqlayay ayadoo la leeyahay doorasha laga qabanaya gobolka. Doorashada waxba nala kama weydiin, waxna kama ogin, naloomana sheegin. Anigu guddoomiyaha gobolkaan ahay, waxaan ka war helaa iyadoo la leeyahay doorasha waxaa laga qaban doonaa gobolka. Marka doorasho dadka gobolkuna ayna ogeyn, ma garanayo, aniguna aanan ogeyn oon waxba laiga weydiin, dowladdana 4ta sano ay joogtay aysan ka qaban. Markaan waqtiganagu dhammaada kadib baan doorasho idiin qaban doonaa, taas waxma moodayno, laakiin u malayn mayno waqtigii dhammaaday, 4 sanoo dhammaatay kadib, in dowladdu waxna tarayso inaan wax u qaadanayno uma malaynayno. Soo noqodkeeda hala gaaro hadday xaq u yeelato inay soo noqoto oo nasiibkeedu noqdo, laakiin 4 sano waana dhaaftay. Waxaan rabaa doorashada marka inaan kusoo koobo Kismaayo. Markii sanduuq la geeya, Gedana la keeni doonaa insha Allah. Doorashadana waa laisku khilaafsan yahay. Marka wax laisku khilaafsan yahay ma rabno, ma doonayno, mana soo dhaweynayno, waxba kuma falayno, waxna ma moodayno. Taa intaasaan rabaa inaan kaga tago. Waxaan rabaa saraakiisha iyo wasiir Fartaag iyo dadka gobolkan kasoo jeedo, waxaad moodaa inay aada ugu ordahayaan in colaad iyo dhibaato iyo Cabdullaahi Jubbaland ba u galay. Anigu Jubbaland baan horey u ahaa. Dowladda intaan la hadlahayay oon la joogayna Jubbaland baan ahaa. Daraja iyadu siisay iyo magacaabis iyadu siisay kulama joogin. Waxaan kula joogay magacaabisteedii Jubbaland, mas-uul Jubbaland aanu ahaan la joogay oon la hadlayay oo la sheergaraynayay. Waxaan rabaa dagaal halkaan anaguma soo dhaweynayno. Nimanka saraakiisha halkaan jooga, Cabdirashiid u weyn yahayna, Cabdirashiid taariikh fiican kuma le gobolka. Marka ayaga waxaan kala xisaabtami doonaa ciddii soo dirsatay haddii Ilaahay yirahdo wixii dhib hoy gobolka ka geystaan. Waanaan ogna hadda faragelin badan baa yaa muuqata. Taas waxaan leenahay ma doonayno wiilal dambe oo isdilo. Sida lala socdo, maamul goboleedyada dowladda ciidankeedii iyo kuwa Jubbaland way wada joogaan, wax dhibaana may qabaan, way wada shaqeeyaan, cadowgay wada aadaan, wax dhibaa male. Marka in la yidhaahdo Gado ma wada joogi kartaan, annagu micno ma aragno, wax badanna ma samaynayaan. Taana waxaan rabaa inaan intaas idhaahdo. Dadka reer Gedo waxaan rabaa inaan idhaahdo wixii khilaafahoo idinkala dhexeeyey Jubbaland, Jubbaland waa diyaar, wadahadal bay diyaar u tahay, gogol nabadeed bay diyaar u tahay, wixii aad tabanaysaan in laynkala hadlay diyaar u tahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wuxuu diyaar u yahay inuu idin yimaado, idinlana hadlo, waxaad tabanaysaanna idinkala xaajooga insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.